Kaas haddii maanta kaamarada lagu furi lahaa, kaas haddii kaamarada lagu furi lahaa, uqsum billaahi, kaas TikTok waa iskaga bixi lahaa wallahi, iyo media dhanbo iyo lawyernimo waa ka carar lahaa. Waraa walaalo, aniga hay nabsan, walaal Soomaaliyada ahay, waxaas abadahaas ma galo. Waxa is haysto kala dhexdhexaadi oo gabdhaha heshiisii oo gabdhaha arrinkooda hala dhameeyo. Aniga ha igu kaarta bixin, warkaagana isoo gaaray. Bal anaa Xamar imaanaya, bal ani dacwey kaale. Haddaan laangaab oo kaa lafyarahay, haddaan kaa lafyarahay oo kaa laangaabsanaa, bal kaale i dacwey. Maalin kastana waan kugu dhiiqaysanaa every fucking day. Ma dowladda cay ana shakhsiyan cay aniga. Maalin walba waa kaa dhaansanaa adi. Subaxduu Ilaahay keeno oo qoraxda soo baxda waa ku haystaa. Anaa ay dulminaysa anoo nin dhalinyaro halkaas jooga, fuusta ii riixi kartaa. Ma ka dhaafaa mise? Waa nin dhalinyaro aad abaahi u hayse. Ma ka dhaafaa? War ma ka dhaafaa? Hasku wada raaca. Ha ka dhacay haye. Halkaas ummadda Soomaalida ii kaa baryaysa walaal. Ay daawanaysaa hadda. Adoo gariirayso 150 qof iisoo dirtay yuusa iga hadla dhehaysid. Markaa hadlaayo edab yeele, laakiin you have to respect dadka kaa waaweyn, ka afdheer ayna xishmaysaa, kaana balaaqisan xishmay. Hadda dadkii ooyayay qanuudayay xaggee ku dambaysteen maanta? Dadkii ooyayay ee mudaaharaadaya xaggee ku dambayseen? Meelha ku dambayseen ma laha. Labada gabdhoodna waa la heshiisiinayaa. Arrinkan halkaasuu ku dhammaaday. Ciddii dhex cararaysay, how they see dareemaysaan caawo? See dareemaysaan? See dareemaysaan caawo? Idinka dhex cararaya dadka, see dareemaysaan? Waxba ma dareemaysaan saakay? Laba gabdhoo is haysto oo isdagaalay, no big deal. Gabadha kale ee dhibaatada tirsanaysa waxaa lagu yiri, ragga Luusina la socday ma ku imaadeen oo xabad ma kaa dul rideen? Waa maya tiri, xabad igama dul ridin. Intay ku imaadeen korkaaga ma taabateen? Ma taabteen? Maya, ma taabanay tiri. Waa qof Ilaahay ka cabsanaysa oo dulmigana necab weeye. Dadkaa dulminaysa habeenay maalin, cidna korkayga ma taabanay tiri. Camera siisiida meesha waxay duubtay bas wiil ayada la socday askari ahayo xabad afar xaba shan xab camal mataqaanaa riday. Wiilkaas waxa lagu yiri, maxaa xabadaha u riday? Wuxuu yiri, rag dhalinyaraa la socday, raggaa waxaa umaleynaya inay hubaysan yihiin, sidaasa xabadda ku riday. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto, cid xabad ridina ma laha dhanka mataqaanaa Luusina. Everything is clear, wax kastana waa cad yihiin. Camera siisiida meesha waa la keenay, everything waa la keenay. Only waxay qabatay wiilka ayada la socday ee macalimaha wiilkiisoo xabada ridaayo. Asana waa la weydiiyey, wuxuu yidhi, aan dad ma arkin uu yiri, mugdiga ku jireen, dadka mugdiga ku jira inay hubaysan yihiin aan moodayay, sidaasaa xabadaha u riday. Habi waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, raggaas halka jooga xabada ma kugu soo rideen? Ama yay tiri, cid xabad igu soo riday malaha, korkayga cid xabad ka ridana ma laha. Wayna imaan doontaa, wayna idin sheegi doontaa clear, maxkamadduna waa duuban tahay, waa la hayaa any time, haddii oo dib loo soo noqdo waa la daari doonaa. Clear, wallahi inaan been sheegin, qofna aana dulminayn. The answer is clear. Ummaddaad dulminayseen oo caayayseen oo aad u gafayseen, qiyaamaha meesha ka galeydana la iska rabaa. Aakhiro, adduunya waa tanaaye, laakiin aakhiro meelaa galeydana rabaa. Raggii qabiil hadduu meel ku geyna, aakhiro meelaa ku geeya. Qabiil qalad mid ma aha, ma soo duushay? Yes. Dagaal ma isku timaadeen? Gacan qaadka ma ku horreysay? Yes. Laakiin qof inuu imaado ah gabar xabad intuu ku madax ka saaray madaqa kuma aadin. Waxaa la dhahay oo laisku qabsaday baalaha mataqaanaa laisku tuuray ee sunta. Walaal, baalaha sunta waa la isweydiiyey saaka, qareenada waa ka mid ahayd mataqaana su-aalahay ka mid ahayd, sunta yaa watay? Lusin waxay tiri, aniga sun ma wadan, kuwa kalena sun ma wadan inay dhaheen. Okay, yaa looga baahan yahay inuu soo caddeeyo sunta? Waxaa looga baahan yahay lawyerka inuu soo caddeeyo sunta meesha laga soo iibiyey, rasiidka lagu soo iibiyey, dateka la soo iibiyey. Waa loo baahan yahay walaal. Meesha maxkamaddu waa sheeko ma taalo. Sunay wateen oo igu soo tuureen. Haye, lacal haddaan wato kugu soo tuuro xataa, waa inaad dambi baarahaaga ama inuu qareenkaaga baari karaa, waa inuu qareenkaaga dhihi karaa waqti xaadirkaasaa lasoo gaday, halkaasaa laga soo gaday, taariikh hebelaa lasoo gaday, taariikh hebel tuuna waa la fuliyey oo mataqaanaa fulintu waa lagu qaaday. Meesha maxkamaddu ay kaftan ma yaala iyo TikTok iyo maxkamad kala saara intaba waa la waayey. Timeka lasoo iibiyey, meesha lagu soo iibiyey, lacagtii rasiidka meesha lagu soo bixiyey, intaba waa la waayey. Anyway, arrinka halkaasuu mataqaanaa maraya. Maxkamaddana waxay dhaheen dib oo dambe laiskugu soo noqonaya ma jirto. Berin waxaa la gaari doonaa go'aanka ee maxkamadda. Anaga markasta dowladda Soomaalida waa ku qanacsannahay xukunka ka soo baxay labada dhinacna, mar walba waa ku qanacsannahay. Will accept that rule. Anaga dowladda dowladdeena weeye.
Dowladdeena kama weynin, waxaan nahay shacabkeeda. Waxaan rajeynayaa inay si fiican u kala dhexdhexaadin doonto, si fiicanna wax mataqaana inay u kala garsoori doonto, si fiicanna in wax loo hubsan doono, yosan xukunka lagu degdegin. Marka dowladda kama weynin. Haddaad aaminsan inaad ka weyn tahay oo aad dowlad ka sharaf badan tahay oo aad dowlad aad dulmin karto ama aad dowlad aad ku dambaabi karto, labadii shalay gardarada ugu soo duushay mataqaana Laascaanood ee sida xaqa daran ee gabar ugu soo duulay, saaka xukun ay ku riday, waana la raadinaya. Warqad waxaa loo yaqaanaa waarante. Meeshaa galeedeen diyaarsada, walaalayaal. Soo ninkaa dilka ugu baaqayseen soo animihi oo aad dhehayseen waa idin dilayaa, haddaan ku aragno waan ku dilaya. Walaal, idil haddaan imaana maxkamadda adaan kula fulaya, meesha igu dileedaan kaa rabaa. Haddaan dhintana magteeda adaa lagaa rabaa. Aniga, do you think aniga shacab ayo mataqaana ciyaalka yaroo TikTok irtinaysa ni moodaan? Waxa ma jirto, walaal. Dil baad ku hanjabteen, in aad mataqaana idilaysaa ku hanjabteen. Meesha igu dil lahayd iyo sababta ii dilaysid iyo waxaan kaa galabsaday halkaasaa ka cadaynaysaa, insha Allah. Meel alaala meesha ku aragtaanne dowladda wargeliya. Raggaasna waxaa loo jara warqad waarante, waana xiran yihiin. Haddii la qabtana xabsigay galayaan, maxkamadna way marayaan. Waan ku dilaya afka laga dhahaa Soomaaliya. Cid dambe waa ku dila, kaarkaas waa ku dila. Haddaan jeexjeexi waayo ee dhalaa ahay, waan ku dilaya oo dhanba listiga haddaan ka saari waayo, uu qof caan dambe ereygaa dhihi waayo ee wasaa ahay. Waxba ha cararin, ha dhudhumanina. Waxaa waay meesha igu dilayseen iyo sababta ii dilayseen idinka rabaa. Waddanka sharciguu leeyahay, sharcigaasaan wada marayna. Meeshaan deegaankaaga maaha, dhulka hooyadaana maaha, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed. Kuma dulmin kartid, cidna kartid. You have to respect me, I respect you. Ani idinkan waxaan u balanay maxkamaddaas markii lasoo qabto, I go there. Xagga insha Allah maxkamad isla kori doonaa. Waa hayaa codadkaaga, waa kuwaana adoo dhigaysid waan ku daa toddoba wax baan kaaga dhufanaya madaxa. Magtaada cid diidaysa ma lahan, laangaa baa tahay. Inta ku weydiinaysa ma lahan, cid ku dilaysa ma lahan, cid ku xisa ma lahan. Insha Allah in adeer haddaase cafis iga soo dalbataana, dee rag tolaatiin waa idinka xiirin karaa, waa dhamayn karaa arrinkaas. Laakiin haddaada cafis weydiisan, hala dhamaynaya ma jirto. If you have to cafis to me, everything will be good. Haddaadan cafis i weydiisanin, xagaagay ma laha, tolnimana xiirin maayo si toos ah. Waan ku dilayaa, waan ku dilayaa. Media askari ah, askari ha kaa saarta maanta waa xiran tahay. Yaa waa kaa saarta, waa xiran tahay maanta, askariya tahay. Warqad waarantee mataqaana maxkamadda kaa taalo. Bal qabiil meesha ku geeya arki doonaa. Qabiil meeshuu geeya, walaal, waxba kaama galabsan, kuma caayin oo kuma dilin for no reason, oo ku dilayaa because waa baqaya. Aniga ilii dila ma jecla. Aniga waxaan inaan noolaadaan rabaa. Aniga walaal waddan amni aan kusoo koray, Jubbaland aan kusoo koray. Aniga dhul amni iyo kala dambeyn leh waxaan kusoo koray, deegaan dowlad fiican leh,